Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaanaa iigu soo geeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirteen idinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka inaad rabo aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si allihiisa ay yeeshaba nin xal un keeno, saaxiibow.
Okay.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yidhaahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow gacay, waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata $1000 maantay. In adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Saaxiib, waa soon qaatay, aada u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Marka 100% aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Walaalayaal, waxaa naga xasuusinay maxkamadan anytime ayay waala kartaa sida Dhulbahante. Fudeedkana Habar Jeclay ka shabahdaa, tuugsigana eelayga, ducadana sheeqaasha, mooryaannimadana Habar Gidirtu, buraysigana Abgaalka, tirabadnida tayaxumidana Ogaadeenka ayay maxkamadaani ka shabahdaa. Walaalayaal, rufiyaannimada isku dirkana waa Murusade meeshaan taagan maxkamadda. Walaalayaal, ha waa Murusad meeshaan taagan maxkamadda. Rufiyaannimada, ninkada iyo musug jacaylka qof jareer weynaha ku dhex dhintay maxkamadda dhexdiisa. Suuraha waa Majeerteenaan biyo isku dhibcin. Walaalayaal, maxkamadda waa iska suuroonaysaa si u joogto. Ha. Ha. Lacag jacaylka, baqaylnimada, mataqaanaa waxay ka shahday isqabweyninka waa Maryaxaanka ka shabahdaa, waa Maryaxaan. Quraan akhriska waa Surre, waa Faqa Maxamed aan biyo isku dhibcisay qur-aanka u aqrinayso. Jaahilnimada iyo xoog xoogga waa Duduble walaalgacalow oo meeshaan taagan oo biyo lagu dhibcin. Duduble walaalgacalow aan biyo lagu dhibcin wey maxkamadda. Waxaan si idin weydiinayaa, cilmiga ay maxkamadda leedahay waa Dhulbahanta cilmiga ee Samaroon Saciid wey. Maxkamaddaasi Samaroon Saciid bay waxay sheeganaysaa aqoon aan waxba lagu dheefin, waxba lagama dheefo aqoonteeda. Waxay ku leedahay waxaan ahay aqoon-yahan laba PhD baa sitee ku leedahay maxkamadda ku timaado. Labada PhD maxay ku qabanaysaa? Cilmigaana waa cilmi Samaroon Saciid. Ha. Way faalinaydaa maxkamaddaasi u joogto ay u leedahay dadka wacdinaysa, war Ilaahina ka baqa, war mataqaana dad muslim ahaan nahay. Maxkamaddaasay wacdi u wadda ee faal ku tuurinaydaa, way faalinaydaa, waa Xawaadle Macusley gaangi faala isaga tuurinay maxkamaddaada. Aa wacdiga hadda ay wadde hay waa Xawaadle, waa Xawaadle. Maxkamadaani say u socoto Xawaadle iska noqonayda. Maxkamadaani waxay iska sheegaysaa boqortooyo meel ay ka bilaabatay, meel ay ku dhammaatay iyo xilligeedii laga soo gudbaba. Waxay ku leedahay sida Ajuuraankii, haa, boqortooyo wey maxkamadda, waa boqortooyo. Shimee boqortooyo Ajuuraan ahaa jireen say u joogto maxkamaddaana waxaa arkaysaa shushumow iyo leefleefow iyo balaayo gedaysa. Dhaqankii shaanshida Shakiiri Maa'ida Shariifa iska imaanaa, markaas waxay ku leeyihiin waxaan haynaa shushumow, leeleefo baan haynaa iyo cuni calaanjiyaa haynaa, waxaan haynaa annaga saliidii oo timaha bidaarta aan haynaa ay leedahay. Maxkamaddii shaanshi wax ku dhex gadanaysaba waa maxkamad dhan oo shaanshi iyo sheeqaan daymaa wax ku dhex iibsanayaan. Haye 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 haye. Maxkamaddaani Ciise waxay ka wajahdaa, waxay ka shabahdaa Ciise Madoobe.
Odaxgubka, reer Geediga, nimankii la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiiday, mamaasanka, furlabaha, wadaadoonka, waxay ka jabahdaa, waxay leedahaba annaga dowlad madax bannaan baana sida Jabuuti. Maxkamaddu waxay u haysataa maxkamaddan inay tahay dowlad madax bannaan bay u haysataaba. Sida Ciisiiba iska leedahay, annagu dowlad madax bannaan baana. Waxayba leedahayba maxkamaddaana qabiil maaha, waa qaran. Ciise waxay dhahaan mogta, Ciise qabiil maaha, waa qaran, waa qowmiyad bay dhahaan mogta. Marka waray dhammaantii caawa waxaad la yaabtaan baan idin hayaa, waxaad la yaabtaan baan idin hayaa. Qof kastow shaahma soo shubatay intuu war badan ku daalin. Maxkamadda caawa waxay idin baraysaa inay tahay maxkamaddan qabiil ay leeyihiin. Habka wax loo baaro maxkamaddan ha laga barto. Maxkamaddan hooyada was, aabbaha was iyo kama shaqayso. Maxkamaddan hadday ku daba gasho, laba goona kaa soo haraya. Indhahaaga god bay gelayaan, indhahaaga god bay gelayaan, ilin baa ku soo istaagaysa, stress baad qaadaysaa habeen iyo maalin. Maxkamaddan iyadoo niika u shidan tahay waa ooyeysaa, waa xanaaqsanaanaysaa hadday ku daba gasho. Waa maxkamaddan tan haddaan laga xirin ummadda Soomaaliyeed, wallahi bilaa talaa isxal jir. Maxkamadda la iska xiro, walaalayaalo. Ani waa ani taan bixinaya, ani maadaama oday ahay, haddaadan maxkamaddan iska xakamaynina Soomaaliyey oona albaabada loo laabin, meel xun bay ku socotaa. Islaantaadii oo hadda gurigu soo tagtay oo maxkamadda taagan baad arkaysaa, waxay ku leedahay: "Ninkan dhibka aan ku qaba ma sahlana, biilka wuxuu isiiyaa bilheblaayo habeen habeen." Waa maxkamadda keliya waxay yihiin sixir iyo lama yaqaanee iska sita jijimo, jijimay wadataa, ma sixir baa? Waxay yihiin lama yaqaan. Maxay jijimahaanu maxay yihiin maxkamadda haysata? Bal waxay yihiin sheega. Xaggaad ku aragtay maxkamad jijima leh? Fiiriya, islaantaadiiyo guriga soo tagta waxaa arkaysaa iyadoo lifeka saaran oo kaa dacwoonayso. Arrintan xal ha loo helo. Waa yahay, codod baan idin hayaa, gabdho iyo wiilal cododkood baa idin hayaa, dad meelaha ka faana cododkood baa idin hayaa, xog xasaasiya idin hayaa. Waxaan kuu hayaa codod naag nin fanaana oo uureeyey oo jeclaatay oo caan ah oo giftar ah aan idin hayaa. Codadkii lasoo duubay iyo wixii hore looga duubay hadda ka hor iyo lacagtii laga dhacay baan idin hayaa. Waxaan idin hayaa codod oo laga sheekaynaayo dadkii Minneapolis lagu eedeeyey ee lagu eedeeyey qudaarta inay gateen, cododkoodii baan idin hayaa. Maxkamaddaani hadday waalato ka raalli ahaada dadka qaar, hadday waalato bliis ka raalli ahaada. Maxkamaddaani waxba xeeriso. Haddaad doonto cay, haddaad doonto ehelkii qaraabada cay, waxaad doonto cay. Maxkamaddaani mid cay dhegaysanaysa ma aha. Inuu Ilaahay kaa indhasaabo ood hoos ka akhristo qul uuxiye maahane, maxkamaddaani waa iska dul imaanaysaa, way kuwaalaysaa. Waxaan u sheegaya horta dhalin Soomaaliyeed, ururkaygii waa cirku ii galay. Ururkii kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aan madaxweynaha ka ahaa caalamkiiu gaaray, waa la wada qaatay, meel kasta waa layga soo hambaliyey maanta madaxweynaha kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Hadda laakiin waxaan rabaa inaan idiin saho kacdoonka aniga aan wado micnihiisa. Aniga kacdoonkaygu Shabaab buu la dagaalayaa, Etoobiyaan buu la dagaalayaa, dowladda musuqmaasuqa buu la dagaalayaa. Haddaba aniga ururka kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, walaalayaalow, si fiican u fahma. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ii Baro Xarfo, guddoomiyaha baarlamaankan waxaa ii ahay Maxamed Cali, afhayeenkan waxaa ii ahaa Cabdiriyal, guddoomiyaha maxkamadda sare ee kacdoonkana Daahir Diini baa ii ahaa. Fiiriya, waa inaad fahamtaan ururkan iyo saan u samaynay. Waa inaad fahamtaan ururkan kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Ma aha kacdoonka dhalinta Soomaaliya, ma aha Soomaaliya keliya, ma aha, waa dhalinta Soomaaliyeed wey. Yuu matelaa marka? Somalilandta, Soomaaliyada, Jabuutiga, ee Soomaali Galbeedda, NFD da, intaasi oo dhan ayaan u hadlaynaa. Ujeedkeennu muxuu yahay marka? Dad baa arka ani Daarood igu sheegaya, dadka Daarood Daarood bay kaga dhigta. Anima Daarood baan ahaa, anaa madaxweyne ka ah ururka. Ururku muxuu matelaa? Ururku wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena kusoo duulay. Ururku wuxuu la dagaalamayaa KD KDS baa leedaha. KDS wuxuu la dagaalamayaa Itoobiyaanka dalkeena ku soo duulay, wuxuu la dagaalamayaa khawaarijta ummaddeena qarxinaysa, wuxuu la dagaalamayaa ajnabiga xalna jooga ee raba inay dalkeenna sii qolqoltada ku wadaan, wuxuu la dagaalamayaa dowladdan musuq maasuqa ah. Intaba wuxuu rabaa inuu meel aan saarno aan rabnaa oo soomaalinimo aan bal ku fiirno. Qabiilnimo waa soo fiirinay, qabiilnimadii waa shaqay weysay, soomaalinimada aan fiirino. Laakiin waxay ka degaysaa maxkamaddu ururka annaga aan madaxweynaha ka ahay in si qaldan loo adeegsado. Qabiil laguma weerari karo KDS. Haddii qabiil lagu weeraro waa fashilanay, khalaas, ururka waa baaba'ay. Ka ilaali dhiiqa ururka. Haddii uu yahay ururka urur aa wataan oo liado ururka kacdoonka Soomaaliya, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin ururka dhalinta Soomaaliyeed kaasa ani madaxweyne ka ah. Waa yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maandish wuu uu yahay maanta lacagaan ururine. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma maqasheen codkaan? Ma maqasheen? Suga, suga, codkan yaa maqle? Suga.
Baasaboorkaas ninkii muqalaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey caddaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man hadaa kuu caddaynaya. Adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka la carcararaya soo ma aragtin? Waa kaan kusoo tahriibay. Haddaan caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Alasow muqalaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqalaskii soo tahriibiyey aniga.
Dhegeysta.
Waa nin la yaqaano gifter ah.
Dhegeysta, Soomaaliya.
Marka caddayntii rasiidkiina waa inay soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada nagu soo marinayay.
Ninkaas nin Saleebaana wey oo haysto. Ninkaasi $1000 buu u diray Mahad Xamarow isaga oo ku dhibaataysan Brazil oo ooyaya oo ay Cabdigaab teleefanada ka xirteen oo ay Saleebaan teleefanada ka xirteen iyo u duubay cod. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Rasiidkii bay haysaa kunka dollar. Waxay haysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow iyo ninka oo wada hadlaya codkiisa bay haysaa maxkamaddu. Uu leeyahay ninka waa liitaa, anna wax ma haayo, walaal, $1000 xitaa deynba ha ahaatee nasi. Ninkaana uu leeyahay kunka dollar waa baxshay, waa ku siinaa. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Codka Boon Xamarow, Mahad Xamarow, garyaqaan Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow oo ooyaayo, tuugaayo ninka Saleebaan oo dhahaya: "Walaalow Axmedow, walaalow, waa dhibanahay, waa liitaa, meeshaana ku dhibaatsana." Haddaba codkii baa shidaya. Qof kastow diyaarsan marka duubistaada say maxkamadda u tahay professional, iyadoon caytamayn ay wax u baarayso. Kaa dhaadhicinaa inaan ku daba joognaan, kaa dhaadhicinaa, kaa dhaadhicinaa. Maxkamadda way kaa dhaadhicine, way kaa dhaadhicine inaan layska haraynay, kaa dhaadhicine. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo dhahaya markab hebela afduubtay, markab hebelna waa afduubtay, ee ninka weriyaha Michael Morna waa anaa afduubay, ee ninka la yidhaahdo saraakiisha Daniel Alexa anaa afduubay. Wallaahi anaa intusinaya, wallahi anaa intusinaya. 8 ayaan baxayaa si official ah. Markaan baxaya waa soo duubay. 8 ayaan ka baxayaa halkaa Holland. Hadda Ingiriiskan jooga, laakiin 8 ayaan baxayaa oo Holland ka baxayaa. 8 aan baxayaa oo Washington tegaya. 8 ayaan baxayaa Washington tegaya, Maraykanka. Waxaan tusinayaa inuu dhaho anaa ka dambeeyey. Caddayntaan haynaa annaga daba annagu caay iyo dhubuq dhubuq kuma jirno. Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddu adduunka aqoonsaday, maxaa ka qaban kartaa? Maxkamaddan sida maxkamaddan waa qaran bay ku leedahay, sida Ciisihii qaran baa nahawno. Ha, maxkamadda qabiil ma. Marka codkii aan shidayaa, qayb qayb baan hadba codadku deehaynaa. Marka fiiri, national trade buu ku yahay dalka Maraykanka. Caddaynteedana ayaa ii sheegayo. Cododkii baan shidaynaa, qayb qayb baan u sii daynayaa cododka maanta. Cododka gabdhaha uu asaga adeegsado, cododkii aan ka duubnay ee dadkii la xiriireen, cododkii ka soo duubeen, wixii dhan waa haynaa. Fiiriya baashaan. Laakiin hadda waxaan shidaynaa codkiisii aad taqaanaan, Mahad Xamarow, Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow, codkiisii oo taqaanaan, oo nin reer Xaaji Saleebaan oo laandheere ah oo Cabdigaaba. Cabdigaab waa laandheere, ogaada, laangaab maaha nimankaas, niman laandheerayaal wey. Dad baa caynay arkay.
Cabdigaab Curad Salebaan weeye, waa madax, waa laandheerayaal. Laakiin codkii baan
Saaxiib, waa soo qaatay, aada u mahadsan tahay.
Sug marka. Codka koowaad muxuu leeyahay? Dhegeysta.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba siilaan ku suganahay. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Muxuu dhahay? Yaa maqlay? Baraasiil baan ku suganahay, xaaladda jiq bay igu tahay, nafaa i haysa, maxaad ii awooddaa walaalkay? Way kuu soo celinayaa, dhegeysta mar kale.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waxaa caafimaad qaba saaxiib, baraasiilaan ku suganahay. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waa kugu tashanayay saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Kow, maxaa ii awooddaa walaalkayow? Kow. Okay, labo, qaybta labaad u diyaar garooba. Maxkamadaanu wax kasta professional waay, say u shaqaynayso waa qaab professional. Codka labaad dhegeysta.
Saaxiibow Axmedow, kulama joogo ani. Si wax laiskugu diro iyo qaab wax layskaga dirana Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaana dad iigu soo keeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirtiin adinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka naaderow, aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si allihii si ay yeeshaba niyo xal u keeno saaxiibow.
Okay, irma roogna, dhulma roognaa. Okay, Hirsiyo. Okay, Ahmado, ika kaalmay, ika kaalmay, ika kaalmay. Codka saddexaad u diyaar garooba marka. Codka saddexaad u diyaar garooba, codka saddexaad u diyaar garooba marka.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow gacaliye, waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay in adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow waa boqorka reer Xaaji, ninkii u qoranta ee degan Ohaya, ee hadda yidhi: "Niyahow, waa lagu daba joogaa, gurigeyga adresa ku ahaado ee jikaaka u baxso. Haddii ifca lagu soo raadso saan guri lagaga qaban, jikaaka u baxso." Ninka yidhi waa Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow, boqorka reer Xaaji. Ninka uu leeyahay ninkaas haddaba marka waa haysta, ninka hadduu giftari wax haysto, $1000 silaa wiil adeerkii. Fiiriya ninkaa hooyadii reer Xirsi wey. Anaa sawiradiisa tusinaayo oo ii soo bandhigayo. Fiiriya, codkaasaan ku celinaa marka. Wuxuu leeyahay: BMW aad ii gadda, Axmed Fayleeyow, BMW aad ii gaddo wuu iiga qaalisan yahay inaad maanta ii gadda kunkaa dollar. Macnaha rafaad adduun buu soo maray. Dhegeysta marka.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Adeerow gacaliye, waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay in adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Ku celi.
Waa mahadsan tahay Axmedow. Yar Cali Cabdulaahi la yiraahda, adeerkiisa aan ah, walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykana. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeerow gacaliye, waa iiga qaalisan tahay wallaahi bilaahi tallaahi. BMW ay ii gata kunkaas dollar maantay in adeer intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Waaya, kunkii dollar baa loo diray marka, maadaama u baahan yahay. Ninkii kunka dollar u diray wuxuu ku dhahayo iyo wuxuu maanta dhahayo, maantana waa inuu handado oo isku dayayaa. Bal horta ninkaasi inuusan ahayn nin abaal leh. Ninkii kunka dollar soo baahan u diray ee soo ee yidhi isaga bixi hoteelka iyo meelaha lagugu haysto ku noolow kunkaa dollar, ee uu leeyahay maanta inuu yidhaha waa muqalas oo caayo oo u hanjabo, abaaldarro intaa leeg asoo ka shakisan inuu aniga waxay siiyey. Aniga miyaa meelaana joogi jirtaa? Aniga meelaan ku maqnaa baa jirto? Aniga soo mareeya soo wadaa South Africa. Aniga meel aanan jirin maa jirtaba? Aniga meel aanan aadin maa jirtaba? Maxkamadda Okay, hadda marka waxaan dhegaysiinayaa codkii. Marka codkii kunkii doolar markuu soo qaatay mahadcelinta aan dhegaysanaya. Dhegaysta marka.
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaan 100% aadaa u mahadsan tahay.
Muxuu dhahay?
Saaxiib, waa soon qaatay, aadaa u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaan 100% aadaa u mahadsan tahay.
Waa 2021-ka bishii Nofembar. Hadda marka maxaa idin soo socda? Marka waxaa idin soo socda cod ay wada hadlayaan oo uga sheekaynayo soo tahriibayo. Waa sixiraya maarata odaga isagaa ka sheekaynayo, baasaboorkuu samaystay, magaca ugu qoran, wax oo dhan, codkiisiiba markaa socda. Markaan idin leeyahay annagu ma qosolno. Haa, saase saasa kingidaar Calasow haa tujeka na watu, haa tujeka na watu. Dadka lama qoslo, ma qoslo. Ha. Ha. Waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad qaarkiin ay aqoon lahaydeen kun qosqosolkayga iyo sheekada iyo shactarada ay aragteen, haddaa idin daba galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa idin daba galo, kulligiin xaara ku wada fadhidaan. Xaggaan dhigaynaa arrimaha kale, dabagal bisaa soconaya. Car hala adkaysto, car car. Nin maraakiib afduubtay. Nin maraakiib afduubtay, nin dembiye ma taqaannaa saraakiil afduubtay, nin weriye afduubtay, nin dembiye ahoo dilay ila falan oo dilay nin Mareexaana oo raggi laayay oo nin reer Faataxa dhaawacay oo criminal ah ayaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Maraykana ku noolana. Okay, waa lagula taliyey, bax Kanada waa carar. Haddaa Kanada waa carartiya kaa haray Britain, bax bal dhoof Kanada aad. Haddii Kanada markaa aadda lagaa harayo, Kanada aad. Haw, labadaas goomood ayaad sida naag dilin qabto aad ka waxay indhahana goday ku gelayaan, sababtoo ah dhagarqaba dhulku dhawaaqa dembiyada aad ku jirtaa ogta waa gubanay caawo dhan. Habaraa ku imaayso, waxaa tahay hogaamiye lajan lajan dhalaa tahay, adaan ku taageersanaha, saw maaha? Haa, candhaweyne wax ma aha, waa baastar. Wallaahi waa bilaahi talla, adaan kula soconnaa, saw maaha? Adaan ku taageersannahay, saw maaha? Waa ka adkaatay dhulkaa ku dhifata ninkaas, saw maaha? Waxaa ku xigaysa adoo qiris lagaa dhiga ku xigaysa. Waxaas hore la soo wada mara casharadaas aa ku xigaysa. Habar kasta la sheekayso, inta aan neebsan karta neebso. Aa ku xigaysa. Believe me or not, ani qofna kama baqa, Ilaah baa ka baqa. Wabillahi tawfiiq. Aarka ciideed xalxalis. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qaaya badan reexa islaamka soo bilaabatay.
Adeer Daahir, waan ku salaame.
Soo dhawaada macaan qaaya badan seeta.
Waa fiican adeer, maasha Allah.